Barbal soo dhawaada, soo yaac oo inoo sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhowaada bal walaalayaal. Waxaan ka naxay oo la yaabay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud. Alla odaygu nacasaysanaa, alla odaygu nacasaysanaa. Waryaadhahe, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wuxuu ku leeyahay Itoobiya badiskuma haysano hadday xeebaha doonayso Soomaaliya. Itoobiya badiskuma haysano hadday xeebaha Soomaaliya doonayso. Haddaa maxay isku haysataa? War daacadda maxaa orma iskaga baxa, orma iskaga baxaya. Nabadgelya waa nabadgelya, waa nabadgelyaha. Waynoo mar kale, waynoo mar kale. Xasan maart lahaa bureeyey dad ma jooga, waxay la khaldamaa soo galee.
Xilli khaldanaasaa galay.
Amrane.
Hee.
Maanad canjiraysaa?
Ma fahmin.
Inoo sheergareeya bal, warbal inoo sheergareeya. Haddana dadka ixtiraam baan leeyahay. Xilli khaldanna waa soo galay. Saacaddan igo waa xilli aad u khaldani. Waryaadhahe, odaygaasaan ka naxa. Wuxuu ku leeyahay Itoobiya badiskuma haysano. Oo maxaynu isku haysanaa hadda hadday doonayso xeebaha Soomaaliya? Oo hadda maxaynu isku haysanaa? Waxaanu isku haysanaa waddada ay soo martay baa khaldan. Waddada ay soo martay ayaa khaldan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay kaynu eryanaynay ee inoo fadhiyaa Roomba. Kaynu eryanaynay ma garanaysaa? Ee inoo fadhiya ayaa garanaya. War odayga inoo fadhiya ayaa arkay, kaasaaba showroon. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waryaadhe, odaygaasi waa finish. Ilaahay igu ogyahay. Anigu beri horaan sheegay, beri horaan idhi Soomaalidu, Soomaali maalinta nin Mareexaani kursiga yimaado, qab iyo baarqabnimo iyo qoodhnimo ka eg. Inta kale dad dullaysan oo aan meelba u socon oo dabadhilifa oo shisheeyaa hor ordaya oo foororsanaya oo naagaynaya oo liita ugu kaalay. Berigii dhoweydee Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yimi iyo 22-kii dee dowlad ka horraysana aynaan arag, mid ka dambaysana aynaan arag. Maxamed Siyaad Barre ilmaadeerayaal wax ka horreeya maynu arag. Odayga Muuse Daacune Hargeysa noo jooga iminka dhulkii Maxamed Siyaad Barre Garbahaarey u dhashay nooga tegey ayuu xaraashayaa waagii berya. Waxaa saldhig iyo xanaaniyo laami aad aragtay isagaa ka tegey. Dowladnimaduu garanayay shilin meel u dhigtay lama arag. Kana 7 sanuu joogay, 800 oo guri iyo baloodh ayuu samaystay. Waaya walaalayaal, walaalayaal, waxaan ka naxay, waar iga sheergareeya, waxaan ka naxay odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ee aynu islahayn badda Muuse leeyo waan xaraashaya ayuu ku haystaa. Wuxuu ku leeyahay iskuma haysaneen Itoobiya hadday xeebaheenna rabto, kuma haysanee halkay ka soo gashay waa aniga isoo mara oo waxii dhiiba. Waa hee, aniga isoo mara oo waxii dhiiba. Walaalayaal, waan ka nax odaygaa, waan ka nax. Ilaahay igoogay ka awrkee noo fadhiyaa dhaama. Kani dee damac buu leeyaho, kursigiisa si ula sii meereysto noogu sii fadhiyo ayuu raadinayaa oo uu noogu sii yuururo ayuu raadinayaa. Anigu odaygaa maalintuu berig dhawada isaga iyo Farmaajo satamayeen, Ilaahay wuxuu igu ogayay Farmaajaan witi Farmaajo. Anigu imika Turkigaan joogaa. Turkiga aan joogo sababtiisaan ku imi. Kan miyaa Gurguurta miyaa Xasan Buste? Wallaahi bilaahi tallaahi waad u qajilaysaa odayga. Dad taabacsan baan arkayo la qabyaaladu xumaa indhalaayo fadaraysanaa baaba weynaa, la baaba weynaa. Odaygaasay kaasay cidi taageertaa.
Walaalayaal, taa halkaasaan dhigaya, ku fogaan maayo. Odaygaa de waa aragtaa sida Ilaahay u kashifay. Odaygaas waxa dhaama markaynu isu eegno isaga iyo Muusaha inoo fadhiya. Ilaahay wuxuu igu ogaya Muusa kaa dhaama. Muuse ayaa 100 jeer kaa dhaama kaa Soomaaliya iminkale ay madaxweyne inoogu sheegayeen. Waaye, maxaynu kaa ka sheegay? Firdhiyii shalay la doortay hogaamiyaha SSC ahaaba magaca Ilaahay dhaami oo Ilaahay igu ogayaan kaga kalsoonahay. Firdhiyo soo hogaamiyo uma taqaanin Laascaanood loo doortay. Ilaahay wuxuu igu ogayay Axmed Cabdiqaadir Firdhiyaan kaga kalsoona Xasan Gurguurti oo aan maanta dooran lahaa haddii labadaa laysu kay dhinac dhigo. Waxaan dooranayaa Firdhiyaan dooranayaa. Waryaare, adduunyada ciil waxaa qaba dadka odaygaa ku sheegay madaxweyne. Diyaaradunbu saaray, diyaarad kalu saaray, gole hebla ka qayb galay, gole ka qayb galay. Maxaa golayaala? Ma odaygan diyaaradda u saaran wax loo diriyo wax loo doortay baan garanay. Acuudu billaah, acuudu billaah. Odaygaa waanu qajila, odaygaa waanu qajila. Waaya, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Odaygii Muuse ee boobka ahaa ee aan meellaba u socon, ee fashilmay, ee caguhu go'een, ee yaabsanaa, ee ciidankii iyo saanadii iyo dhulkiiba ka soo cararay, ee xuduud oog ka soo dhigay, waxaa layleeyahay Etoobiyuu ku socdaa. Warsheer gareedan maxaad naga eegi? Etoobiyuu ku socdaa baa laleeyahay. Wuxuu leeyahay Etoobiya ayna intiraafaysaa. Ku jeerna waxaan idiin sheegay, waryaadhaheen, Etoobiya xitaa hadday tidhaahdo Somaliland waa intiraaf, wax alla wuxuu inoo qabtaa ma jirtee, baddeen iyo barrigeenunbaa la qaadanaya. Baddeen iyo barrigeenna ayuunbaa la qaadanayaa. 90 jirkaa wakhtigiisii foolxumada ku dhammaystay 130 milyan qarmuun buu idin dhex dhigaya. 130 milyan oo Etoobiyaan saa inoogu dhex tuuraya, isagoo isle 2-3 sanaad sii noolaanaysa aad kursiga sii fadhidid. Intaasaa u dhimanaysaan oo Ilaahay igaga sarreeya. Intaasaa u dhimanaysaanee dan kale iyo wanaag kale iyo jacayl kalaa u dhimanaysaan ma jiro. Waxaan leeyahay, intiraaf hadday Etoobiya tidhaahdo waan intiraaf oo ay keligee tahay, war wax alla wuxuu inoo taraa ma jirto, wax alla wuxuu inoo qabanayaa ma jirto. Ee qodobka kale isweydiinta mudani waxaa weeye, golayaashii lama horkeenin waxaanuu odaygu la dhuumanayay, oo guurtida lama horkeenin, oo wakiilada lama horkeenin, oo dadka aqoon-yahankii reer Somaliland lama hordhigin. Haddana odayga wixii tuurtuu ku siitaa waa la intiraaf, intiraaf, waa la intiraafay, Somaliland buu intiraaf keenay Muuse, intiraaf oo xaafaddii waxaan bay naga iibinaysaa. Waxaan leeyahay, waryaadhehe, ha layska hubiyo odaygaa 90 jirkaa fashilan wuxuu la gurguuranayo. 90 jirkaa fashilan ee Muuse inoo fadhiyaa, war wuxuu la gurguuranayo ha layska hubiyo. War waxaanuu leeyahay Etoobiya ina intiraaftay, weli golayaasha lama horgeyn, weli bulshada aqoon-yahankaa lama tusin, weli guurtida lama horgeyn, weli cidi ma eegin, weli cidi ma arkin. Ilaahay baan idinku dheershay. Haddana waxa ay leedihiin maantuu ku noqonayaa Etoobiya oo intiraafkii baa lasoo saxiixayaayo. Oo maanagaa aragnayba, oo maanagaa eegnayba, oo mayadaa golayaashu eegeen, oo mayadaa Somaliland eegtay, oo mayadaa la naaqishay, oo mayadaa laga dooday, oo mayadaa la wadwaday? Odaygan waxaanu tuurta ku sitay la gurguranaya waxay. War anigu golayaasha waxaan baraya, war dee odayga meesha maa ka tuurtaan, waxaanaa kaga eeganaysaan waxay. Odayga meesha maa ka tuurtaan oo ilmaada rayaan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, odayga ma inaga tuurtaan oo ina dhaafisaan, waxaana u eeganaysaan waa maxay? Odayga war bal sheergaree, odayga ilmaaday rayaal xilka ka tuura. War ilmaaday rayaal, odayga xilka ka tuura. War sanadii makawaardi lahaa, war odayga xilka ka tuura, war odayga xilka ka tuura. Waaya, anigu soo dhawow Cabdicasiisow, Cabdicasiis Haliyey, beryaha ismaynu maqal mujaahidiis. Bal sheergaree, sheergaree bal. Anigu wallaahi garan maayo waxaa oday Muuse la dhukusayo. Golayaasha lama hordhigin, guurtida lama horgeyn, bulshada waxgaradkaa lama horgeyn, reer Somaliland lama tusin. Tuurtuu ku sita intiraaf, intiraaf, intiraafkiibu keeno intiraaf ya. Taa halkaasaa kaga tegayaa. Waxaan leeyahay alla iska hubiyo waxaa. Etoobiya waa dal inaga ceebla, jaarkeenna ah, sabab beeraheenni, baddeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto anigu garan maayo. Eges xildhibaan Cabdisalaam waa ku salaamaynaade. Sabab baddeenna iyo dhulkeenna iyo barrigeenna loogu meeraysto oday 90 jira oo wakhtigii ka dhammaaday oo 7 sano boob iyo fashil iyo carara ina geliyey, garan maayo anigu sababuu inoogu sii yuururo oo dabeedna Etoobiya iyo wax inoogu xambaarsanaado kale oo yidhahdo anoo 90 maraya oo 2-3 sano sii noolaanaya hadduu ugu sabato ayaa baddiin iyo barrigiinna xaraashaya oo tuurta ku sitaa. Anigu garan maayo, garan maayo. Ee reer Somaliland oo dhaa kala qaada. Waaya.
Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan arkayaa odaygii ina Kaahin oo laga soo taagay af Soomaali aanaan garanaynin. Dhowr jeer baan ku yidhi odaygaa jufada uu yahay Habar Jeclo, weliba jufada uu yahay ee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaadhi jirin. Dhowr jeer baan idhi. Afhayeen caadiyabuu ka dhigtay ninkii odayga ahaaye Muuse. Wasaaraddiisii baa dayacan oo dhasbinka ah oo muslimku yaaban yahay, ceebta ka muuqata iyo dayaca ka muuqda. Adeero Maxamed Kaahin, war in badan baan jufadiisa idhi, warde odayga laamiga ka kaxeeya, maxaa idin helay? Odayga laamiga ka kaxeeya. Odaygii wasaaraddiisa waa dayacanta. Haddana wuxuu noqday afhayeen Muuse isticmaalo oo u isticmaalo Ciro iyo beeshaa Garxajis oo loo adeegsado ayuu noqday. Odaygayna Kaahin waxaanu leenahay, warnimo mateshid oo ilmada nooma wadid oo ilmayaxaasta noo qubi maysid oo waad gabowday oo laami baad taagan tahay oo waad bislaatay oo waad dhalafalooqowday oo adeer koob shaaha kuu diran mayna. Orodoo orodoo magacaaga inta hadha ilaasho. Taa maxaad la meeraysaa? Dee ma aragaabe halkaa miiska kaba. Waxaan idiin sheegayaa odaygaa ina Kaahin, beeshaa Garxajisa Cabdiraxmaan Cireye, waxaan leeyahay wani odayga maa runta u sheegtaan oo tidhahaan wardaader waad nagu soo ordaysaan, naga tag. Maa runta u sheegtaan? Maxaa idin helayba? Wani odayga runta u sheegaba. Cid baa isticmaalaysa, annagana nagu walaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi nima matelo, garanna mayno cid doo u shaqaynayo. Wuxuu u shaqaynayaa Muuse iyo xaafadiisu u shaqaynaya. Waxaan idiin sheegayaa odaygayna Kaahin wasaaraddiisi baa 7-daas sannadood dayacan. Dalku 80% halka uu ka dumay waa wasaaraddiisa. Ilaahay markaynu ka xishoonno, Muuse halka uu ka fashilmay ee garabka iyo carjawda ka dhigay waa halka odaygayna Kaahin. Oo wallaahayaa baan ku yidhi noo banee maxaa nagu wareejiyey? Soco, miyaa noo soo ciyaaraya? Bax. Waxaan idiin sheegayaa odaygaas ayaa dalku ka dumay wasaaraddiisa. Welina wuxuu inagula meeraysanayaa godmulac kale iyo Cabdiraxmaan Baayo annaga ka naga tuuraya ha yimaado dadadada. Oo adigu maxaa dooni? Bal isaga waxa weydiisaan wuxuu doonayo. Muuse damac buu leeyahay oo kursiguu soo maray oo haddana raba isagoo 90-a ee adigu bal waxaa doonayso waa bal weydiiya wuxuu doonayo. Bal odayga 90-kee laamiga uun taaganee laamiga cid ka dhaqaajisa lalayahay, bal ordoo wuxuu doonaya ina Kaahin wuxuu doonayo bal ordoo weydiiya, bal ordoo weydiiya isagu. War sheergare, sheergare adag. Bal wuxuu doonayo weydiiya, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey. Bal wuxuu doonayo ee halkan u soo taagan yahay, shaqadiisa u dayacantay, wasaaraddiiba uga yimi ee 7-daas sannadood wasaaraddii dhasbiinka u tahay, bal ordoo weydiiya. Taa halkaasaa kaga tegay. Waxa le odaygaa ina Kaahin, war odaygaasi waa fashilmay oo waa gaboobay oo waa bislaaday oo shaqsinimadiisu waynaga ceeblaaday ee odaygaa jufadu yahay. Waxaan leeyahay gobtee reer Daahir, war odaygaa laamiga ka kaxeeya intaan gaari jeedhin. Ilaahay igu ogayay gaari marabu ayuu halisu yahay. Shaqadiisii ma hayo, wasaarad baa loo diray, 7-daa sannadood way qaawantahay. Gobollada bariya laga soo orday, Ilaahay igu ogayay sababtiisaa looga soo orday. Halkuu sidaa u eego fashil baa inaga xiga, halkuu sidaa u eego fashil baa inaga xigiya qaawanaan. War odaygaa ordoo muslimka ka qabta, war odaygaa ordoo godobta ka qabta, war odaygaa waa la isticmaalaya, waa laynoo isticmaalaya, ordoo odaygaa qabto, gamcaa qabta. Odaygaasi shaqa aan shaqadiisii ahayn buu hayaa ee ordoo qabta. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan u soo gelayaa beelweynta Habar Jeclo. Beelweyntii Habar Jeclood waxaa la yidhi reerkii Muuse Abakor la odhan jiray jin dagaagay buu isugu baxa. Reerkii Maxamed Abakor la odhan jirayna gob calankeedu cad yahay buu noqday. Reerkii Muuse Abokor la odhan jiray waxaa lagu leeyahay ninkii ururkii Kaah reerka saa ula ordaya hareeraha sidaa u haya waa reerkii idaacaddayda laga soo shiidi jiray ee Maxamed Abakor. War Maxamed Abakorow, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecla ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaa, ilaa qiyaamaha idinkaa u indhaa. Maxamed Abakor waa dad naga horreeya, waa dad arka ninkay maanta ku jirto, waa dad og haddii cirku soo dhacayo ina Xaashi Nafi ku jirto inuu bannaanka imanayo, waa dad arka ninka maalintaa shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay beeshii Maxamed Abakor dhammaantood waxay taagan yihiin, war annagu Maxamuud Xaashi Cabdaanu sugayna. Adeer, Habar Jeclana gacantayada ku burburi mayso, suldaanka labaad baanuna.
Ayay taagan yihiin. Waxaa lagu leeyahay dadka gidaar walba sii taaganee madow ee meel walba sawir oo laba warada iyo Ciisa sidii waxaa lagu leeyahay waa qoonkii kale madoobaa masaakiinta ah. Waxaa lagu leeyahay weliba Muuse Abukar iskuma jirima, Muuse Abukarka bariga iyo Nugaale, Ilbaxee, Ceerigaabiyo dhulka, mise kuwii reeryooniska iyo meelahan iyo biciidii masaakiinta ahay Burco halkan kuwii joogay iyo waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen jin dagaagay gidaar cidlaa tuban oo madmadow. Waryaadhehe, nin baa laga hayay madaxtinimada reer hebelo, way iska maqasheene mid haddaanu maarayn lahayn kii kalaa maqane. Waryaadhehe, ilmaada reyaal Habar Jeclo isu sheergalay. Weliba gobta Maxamed Abakor waxaan leeyahay, idaacaddayda haddii hore laydinka soo shiidi jiray dib laydinka soo shiidi maayo. Ilaahaygoogii kulli waxaa lagu leeyahay shirarkii macanaaska ahaa iyo waraabayaashii waa deex kule. Waryaa, annaga Habar Jecla gacanteeda ku burburi maysa adeer. Habar Jeclana adeer annagaa ku macaashna. Adeer gacal iyo xagga hore u taagan adeer, Habar Jeclo gacantayada ku burburi maysay taagan yihiin. Ninkaa ina Xaashina inuu soo baxayo bannaanka imanayo Ilaahayna wuu arkaa, ummadduna way aragtaa. Hadduu caafimaad qabo way og yihiin gaadhiga saxda ayaan shidaalkiisu go'aynin, way og yihiin gaadhiga laamiga imanaya. Laakiin walleqoon, walleqoon aan ogahay, walleqoon aan ogahay, wasiir iyo agaasimo yaroo madow iyo eelhebelo wasiir mana siin doontaa iyo wax noocaasay ku wareegayaan baa layidhi. Waryaadhe, waryaadhe, Muuse Abakarow, waryaadhe, madaxtinimadu noocaa maaha. 10-ka sannadood ilaa xusbi qaran bannaankaa uu isa soo taago Habar Jeclaaleedoo gaar ahaan idinku hogaaminaysaan baanu islahayn bannaanka la soo dhiga, inaa idinku diciifnimo iyo dadka ka sii horraysaan oo jin dagaagay noqotaan oo madoobaataan oo gidaar walba istubtaan oo ummadduna sidaa idiin eegayso laydinla socdo. Waxay isleedin laydinma arko, saasaa laydin eegaya goboliyayga bila guda iyo dibad waa layskiin weydiin le waraxa daciifka wixii ururka furtay ee iminka socday Habar Jecla hana dhista lahaa miyaanay hayn. Waxay waxa gidaar walba soo taaganee madoowe masaakiinta ee sidaa ah. Adeer gacali, waan baahanayo looma bahalo cuno, dabka laguma dhaco. Ilaahay wuxuu igu ogayay Burco warkeeda taakataakaanu hayaa. Cuqaashi Maxamed Abukar iyo cid kasta waxay leedahay, waryaare, annagu diyaar baanu u nahay ninkaa. Shirar aanu gelayna isaga ka horna ma jiro oo mugya miisaanli toban toban ciyaalo waa lala shirayaa bay dhahdeen oo dhaameel yar la siiyo. Laakiin Maxamed Abukarkii saxda ah ninkaasay sugayaan. Habar Jeclanimadana suldaanka labaad baanu ka naho, gacanteeda ku burburi mayso. Haddaba waxay bay leeyihiin, wargaraad oo reerkii aad ka soo jeeday ma noocan buu ahaa? Waxay digadani way ulaahi bilaahi tulaahi, habar kasta waa yaabanta. Waaba nimankii Muuse Abukar u geeyey Burco joogay. Oo adeer Muuse Abukarka Burco joogow, ma noocan baa tii? Waxay gidaar kasta in laysku sawiro lagu muunad beela miyaydaan ogeyn? Adeer gacali, anigoo shaksi oo miskiin oo garaadi waxaan idinla doonayay xusbi qaran oo 10-ka sanee soo socotay iyo ka badan taliya oo aad sallaanka siyaasadda dhammaantii qabsataan baanu raadinaynay. Ma dibaddan ma bannaankaanu idinka sheegnaa waxaanu idinla raadinayno? Waxaanu doonaynay inaad madaxweynaha ka dambeeyo u tartantaan oo bannaanka bal ummaddan xukuntaan. 30-ka sano aa bannaanka ka taagnaydeen ee wasiir iyo agaasimo diciifoo madowun ku meeraysanaysaan. Adeer, idinkuna waxaa ka jeceshiin sacabadoo malaa wax yar laydiin saariye madow, waxaa ka jeceshiin agaasimiyo wasiir yar. Ilaahay markuu wax ku siinaya baa layda dunyo, markuu dunyo ku siinaya dadkeedu ku siiya. Waxaan leeyahay beelweynta Habar Jeclo, Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo oo yaan la burburin. Habar Jeclanimada ha la ilaaliyo. Weliba halkaasoo ma joogno. Wallaahi bilaahi tallaahi, ina Xaashi Maxamed Abakor ururkiisa uga warwari maayo ee waxaan uga warwarayaa kuwa uu ka soo jeedo ee meel alla meel loo socdo aan waru hayn. Ilaaha weyni maalin si ka dhigay ee gidaar walba soo tuban ee yaaban ee sawir walba ku jira. Waryaadhe, waryaadhe, wasiir hadduu wax idin tarayo 30 sannadood baa wasiir haysiin. Hadduu wax idin tarayo agaasima intaasoo sanaa haysiin. Hadday cad laydiin tuuraa wax idin tarayo intaa waa laydiin tuuriya, waa lagu ceeboobaa, waxa waa lagu muunad beelaa. Anigoo miskiin oo garaada ayaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi dhaqaale nooc kasta ka diiday xukuumadda Muuse Biixi. Waxaan ka jecelahay shilin iga soo gala reer Waddani iyo isbahaysiga ka ayaan ka jeceloo xalaal u arkaa. Anaan kama doonaynin ayaan u arkaa nadiif u arkaa yar oo ka weyna Kulmiye iga soo gelaya. Ilaahay googyaan kaga kalsoona, waayo sharaftayda ayaan ku jirin halkaa, magacayga ayaa dhimanaya. Waxaan isu arkaa nin daayar, waxaan isu arkaa inaan ummadda daindhow noqon karo, waxaan isu arkaa Inaan ku muunad beelayo shilin yaroo dawarsiyo aan qaato. Idinkana waxaan arkaa duqay iyo dad waaweyn oo meel madowgiisa soo tubaya. Ummadda waa idiin jeedaa, waanu idin aragnaa, waanu idinla soconnaa, waa ku muunad beelaysaan, waa ku ceeboobaysaan, waa laydiin jeedaa. Ururkaa ka ahna igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Maxamed Abukor iyo Isaaq kale iyo Somaliland kale looga warwari maayo. Waxaan uga warwarayaa reerka uu ka soo jeedo, gaar ahaan marka Habar Jecla laga tago. Waayo maaha abdhayd, dad badanoo abdhayda iminka way leeyihiin gudiyo dibid. Maaha dadku inay wada xun yihiin, laakiin waxaan leeyahay war inta abdhaydkay dee inta khasta ah dee dhangadeeya, maxaa idin helay? Gudaha iyo daba dhallinyarada Habar Jeclada aan la hadlayo joogtaay ee abdhaydka ahey, war dee waxaan ina ceebaynaya ee gidaar walba soo taagan ee madow ee sawir walba ku jira ee meel walba hoos yaacaya sida harkayaaca, war dee waxaan madaxtinimada iyo xusbi qaran wuxuu yahay iyo kursi wuxuu yahay balbara. Bal u sheega in ummadda la hogaamiyo oo aan wasiir iyo agaasimo madow iyo shaqaale daciifun ilaa qiyaamaha lagu meeraysan oo magaca lagu dhinto. Adeerkay Jaamac Indho Deero waxaan ka hayaa: naf magac weyday ma fiicna ha weydo. Naftu haddaanay magac raadinaynin, adeer, ha dhimato oo midhyaanay liqina ha dhimato, ciidda ha hoos marto. Adeer gacali, dee reerka iyagu weligiiba magaca waa ku dhiman jira. Waryaadhehe, dee looga weligiiba magaca waa ku dhimanaya. Waa Jaamac Indho Deero Reeryonisoo looga Maxameda ayaa laga hayaa 1990-kii ereygaa laga diiwaan geliyey. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecladan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Way noo muuqataa inaad fashil tihiin. Waannu idin aragnaa, waannu idin eegaynaa, ummaddu waa idin aragtaa, ummaddu way yaabsantaha. Adeer, orda oo bannaan istaaga. Adeer, orda oo sii diyaargarooba. Adeer gacaliya, waxaa laydinla raadinayaanu idinla rabno, ordoo garta. Laakiin qadhiidh yaroo sacabada laydiin saaro iyo hebelo agaasimo ma na siinaysaa iyo hebelo wasiir ma na siin. Waryaa, waryaa, war waxaasi magac kuuma noqoto. Waa shaqaale qof magacawday. Waxaasi magac iyo masab idiinma noqoto. Ee magaca ubadka ubadkiisa ha dilina. Ilaahay jixiinnimo idinkee baanu idin odhan doonaaye. Ordoo xishooda. War waxaan aanu aragno, waxaan idin tusi waayey, waxay odayaashii ninka gaboobay gidaar walba isla soo tubayaan. Waa noocma? Waa noocma? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhingada waa idiin badinaya. Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, idinkiiyo Somaliland waan iskiin tusaya. Ummadda aad tihiin baanu tusaynaa reer Somaliland haddaydan far noqon oo owl noqon. Waxaa lagu leeyahay meelahaas hebel agaasimo ma nasiin, hebelo wasiir yar ma nasiin, berigaad soo baxdo. Adduunyada magac baa loo dagaalama, laakiin shaqaale looma dagaalamo. Shaqaale, shaqaale mayga dhigi kuu shaqeeyo kabaa kuu leefa oo madax noqoaba lagu yidhi, adigu shaqaalaaba qoree. Madax noqoa lagu yidhi, xusbi qaran la soo baxo, madaxweyne u tartano, adigu ummadda xukun baa lagu yidhi. Waxay madoobaantan iyo daciifnimadan iyo waxaana Hargeysa iyo Burciyo laba qowyo meelahan la tubantiin waa noocma? Ordoo diyaargarooba, qallada laydinku ridiyo. Wallaahi budh baanu idinla diyaargaroobaynaa, budh baanu wallaahi idinla dhexgelinayo, bilaahi oo tallaahi. Idinkiyo Somaliland iyo reer Isaaq iyo Habar Jeclana waa iskiin barayna haddaydaan xaddeedaa joojin edabdarrooyinka iyo waxaa ku jirteen. War Maxamed Abukarkii o dhan waxayna leeyihin, waryaah, reerkii gidaar walba, gidaar walba shir yaroo madow bay la taagan yihin, gidaar walba sawir yaroo daciifay ku jira. Reerkii waanu afgaran leyna garaad, annaga maxaad nagu haysataa baa ummadii baleeda. Ilaahaygoogay nimankii Maxamed Abukar gudo iyo dabad waxay leeyihin, war in adeer gacal iyo reerkaagii baanu la yaabanay. Waxan oo maxaa dhacay markaa? Dee in adeer meel walba dabkay ku dhacayaan bay ku dabkay ku dhacayaan. Waar inaad dabka ku dhacdaanoo toban toban dollaroo laydin siiyo, meel walba sawir foolxun ka soo muuqataan, waa edab darro, waa ceeb iyo nacdiir. Harhoy Muuse Abakorka weliba Burcow maaha Muuse Abakorka kale, waa iga ceeblaye. Ka Saraar, Saaxil, Saneeg ka jooga waa iga ceeblay. Muuse Abakorka Burco jooga cid kasta Ilaahay igoogaya waa la yaabantay. Saasun baa laydin eegaya, waa laydinla socdaa gudaha iyo dibad. Muuse Abakorkii dhulka kala joogay waa idinla yaabayo, saasun buu idiin eegaya. Meel kasta inaad ka soo muuqato waa lagu muunad beelaa. Duqaydii baynu aragnaayo meel kasta soo fadhida. Waar xishooda oo isla yaaba, oo dariiq baynu raacaynaa, dariiqa haynaga duwina, oo dariiq gobanimaynu raacaynaa, dariiq daciifa haynoo duwina. Waxaan leeyahay beelweynta Maxamed Abukar ee idaacaddayda had iyo goor tidhahda waa nalaga soo shiidaa. Waxaan leeyahay, war Maxamed Abukarow, wallaahi gobaatiino, bilaahi gobaatiino, tallaahi gobaatiin. Idaacaddayda dib layga soo shiidi, dib laydinka soo shiidi maayo oo walla laydinkama soo shiidi jirini. Dee siyaasiyiintan maagayaabaa reeraynaysaan. Markaan Maxamed Kaahin isdultaagaa reeraynaysaan, berigaan Xirsi maagi jiray baa reeraynaysaan, waxaanaa reer ka dhigaysaan. Ee anigu reerka weligay reer intaan soo fadhiistay si cad uma caayinoo si cad uma maagin.
Waaya, intaa Habar Jeclaan kaga tegaya, weliba Habar Jeclada Burco, weliba Habar Jeclo Bari ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay gidaar kasta inay isa soo tubtaan oo madoobaataan, muslimkuna idin eego, waxaad doonaysaana la arko, dariiqaa raacayseen ku ahaana la arko, oo dariiq iyo jahadu idinka lunto. Waa laydin eegaya, waa laydin arkaa. Adeer, dariiq baa raacaysaa 30 sannadood maanta urur qaaliban iyo nin baar qaba oo Somaliland baysha saa ugu hayso wadataan. Annagu nuuc iyo madoobaan iyo telefoonnaa la qaban waayo, edabdarradan uma jeedno. Naf magac weyday ma facna ha weydo. Adeer, haddaydan magac raadinayn, wada dhinta. Nacallaa hooyadiin ku yaalla, wada dhinta, wada dhinta dhammaantiinoo ciidda hoos mara haddaydan magac raadinayn. Adeer gacali, 10-ka sannadood saddexda xusbi qirana soo socda inaad mid yeelataan niyadaada ku qabo, oo aad ninkaa baarqabkee ummaduba aragto. Adeer, aad isberber taagto, hadal la'aan aad isberber taagto, oo aad magaca ku dhimato. Ilaahay ku madoobeeyi, aad magaca ku dhimato, oo Ilaahay kuma madoobayne baarqabkeeduu ku siiyey aad isberber taagto oo sii diyaargarowdo, unkaarkaaga sii diyaarsato ururnimo, madaxtooyadan aad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku hubsato. Ururweynaha Kaah sow halkaa ma joogno? Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Abakorow uga biqi maayo Maxamed Abakor, waayo Maxamed Abakor siyaasiga dhacaya way yaqaaniin, danta Habar Jeclo way garanayaan, magaca Habar Jeclo suu ku dhisnaanaya way garanayaan. Waa dad inaga horreeya. Ilbaxa abdhayda ciddaynu uga baqayna ma taqaanin ururkaa Kaah. Ilaahay wuxuu kaga sarreeya waa Muuse Abokor, waayo garanba.